Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato. Dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan doorashadii mar dhowiduun ay dhammaatay codaynteedu ee lagu doortay madaxweyne cusub oo hogaamiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynahaasi cusub oo dabcan madaxweyne marka la eego shakhsiyan shakhsiyadda la doortay aanu ahayn qof cusub, hase ahaatee hanaanka wax u dhaceen, doorashadu u dhacday, codadkii la kala helay iyo sidoo kalena waxaynu soo qaadan doonaa xubnihii doorashada si ka qayb galay. Waxaa codkan doorashada ka qayb galay 23 xildhibaan ayaa maanta codkoogii nasiibsaday, iyadoo jireen qaar ka tanaasulay oo daqiiqadihii ugu dambeeyey xataa qaarkood ay ka baxeen. Ayaa waxaa sidoo kalena isku soo hadhay afar musharax oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud oo helay 88 cod. Waxaa sidoo kale isaguna helay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo helay 72 cod, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna helay 49 cod. Waa codadkii ugu horreeyey ee wareeggii koowaad ee lagu kala hadhay, isla markaasina ay afartaasi xubnood isugu soo baxeen doorashada oo ku guulaystay isagu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haddaba codkii ugu badnaa isagu helay, waxaanu helay 184 cod ama 184 cod hadba sida loo dhigo oo uu ku helay, halka uu codka ku waayey Xasan Sheekhna 97 ama 70, 97, iyo sidoo kalena Sheekh Shariif oo 46 cod uu ku hadhay. Waxaa damaashaadku u socdaa waa Farmaajo. Hase haatee barnaamijkan waxaa ila qaadaa dhigi doona idinka oo ra'yigiina ku kordhin doona inaad filayseen qaabka doorashadu dhacday inuu Farmaajo soo baxayo iyo sida aragti ahaanba aad ka qabtaan qaabkii doorashada magaalada Muqdisho ay uga dhacday oo runtii ahayd tii ugu muhiimsanayd ay ka soo qayb galaan weliba wadamo badan oo caalamka ah, iyadoo sidoo kalena xubno ka tanaasulay ayba farta ku fiiqeen doorashadu ay tahay mid muhiimaddu aanay u lahayn oo keliya Soomaalida, hase ahaatee ajaanibkii meesha fadhiyey laftoodu ay ahaayeen kuwo ay dantooda iyo danahooga siyaasadeed ay ugu jirto. Waxaa barnaamijkan ila qaadaa dhigi doona oo stuudioga ila fadhiya waa Axmed Shire Axmed oo ahaan jiray wasiirkii warfaafinta ee maamul goboleedka Galmudug oo haatan ila fadhiya, ahna nin faalleeya siyaasadda Soomaaliya, isla markaasina aragti ka qabay cidda uu doonayo isaga laftiisu inay doorashadaasi ku soo baxdo. Waxaa sidoo kale halkan ila fadhiya waa Cabdilaahi Xaaji Axmed oo isaguna aqoon-yahan ku dhaqan magaalada London, isla markaasina aad u daneeya siyaasadda, isla markaasina isaga laftiisu uu musharax jiray u calaamadsanaa, sida laga yaabo adigoo daawanaya barnaamijkanba in uu ku calaamadsanaa ama aad doonaysay in musharax cayiman oo musharaxiintii ka mid ahaa uu soo baxo. Warumahayna noocu ahaa waad noo sheegi doontaa, barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Sidoo kalena doorashada la doortay Farmaajo maxay saamayn ku leedahay? Marka ugu horreysa aynu eegno Farmaajo waa kuma. Farmaajo waa sida aanu ka helnay macluumaadkiisa qaybta waxaa loo yaqaano personal profileka ama qoraalka uu qofku faafiyo ee uu geliyo goobaha barkulanka ee internetka oo Googleku ka mid yahay. Waxa uu dhashay sanadkii 1962-kii. Si kale markaynu u dhigno, markii ugu horreysay ee ay dowlad Soomaali ay dhalato sanadkii 60-kii 2 jir ayuu ahaa, waxaanu noqonayaa 54 jir. Hase ahaatee sanadkii 2010-kii ilaa iyo 11-kii waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii uu hogaaminayey Xasan aan idhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee markaasi ahayd ku meel gaarhka. Haddaba Farmaajo ma aha nin cusub, waa nin badan xayeysiiskiisa aad ka daawateen TV-gan laftiisa, sidoo kalena siyaasadda Soomaaliya kuma cusba. Marka ugu horreysa martidayda stuudioga ayaan weydiinayaa, anigoo ku horreysin doonaa Axmed Shire Axmed. Doorashada markii ugu horreysa sida u dhacday maxaa kaaga baxay? Ma filaysay qaabka u dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda iyo wariyaasha Kalsan TV. Marka kalena ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashadii dhacday mid khayrla Allah ka dhigo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed u hagta sida ay caloosha ku hayaan. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, waa lagu tartamay, si aan buuq lahayn bayna u dhacday. Supporterka maxaan ku rahdaa taageerada iyo wax kale, laakiin si ay u dhacday madaxweynihii laga helana iyadoo aan wareegii loo gudbin ayuu si milgale oo sharaf ku dheehan tahay oo Ka muuqato oo farxad ka muuqato ayuu u haneeyey, wuxuu ugu wareejiyey madaxweyne cusub ee la doortay. Waxaan leeyahay madaxweyne cusub ee la doortay, Farmaajo, xilka waan ugu hambaleynaynaa. Anigu haddaan iska kaa warramo, waxaan ahaa labada nin ee kala heshay codka. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan supporter u ahaa Xasan Sheekh Maxamed.
Way, waanu soo noqonaynaa. Cabdillahi, adigana way qaabka doorashadu u dhacday, idinku maadaamaad qurba joogna tihiin, la socoteen, dad bayna daawanaya fara badan oo doorashadan aad u danaynayay, habka ay u dhacday ka warrama, inkastoo aanay dadku toos u codaynin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Qaabka doorashada u dhacday horta waa la iska wada garanayay. Waxay ahayd si fiican. Baarlamaanka Soomaaliyeed maanta wuxuu sameeyey doorasho taariikhi ah oo shacabka, rabitaankii shacabka ayuu micnaha doortay. Qaabkii su-aasha hadda usoo laabta ah, qaabkii doorashada u dhacday, codadka meelahay kala aadeen iyo ciddii la doortay iyo waxyaabaha cusub waxa waaye tanaasulka ay mar walba sameynayeen musharaxiinta si oon waqti uga dhumin micnaha baarlamaanka. Musharax walba markuu ogaado inay codadkiisa uusan gaarsiinayn wareeg ku xigo uu tanaasulaya, sida Cumar Cabdirashiid uu sameeyey oo kale, iyo markii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqay inuu u tanaasulay Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Marka qaabka waa qaab wuxuu ahaa la filayay inuu saa u dhacdo.
Inuu taas wal filahay, aniga waa taageersanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambalyeynayaa doorashada la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan u rajeynayaa guul iyo inuu waxyaabaha laga sugaayay oo aad adag oo ka gudbo.
Waa tay, waynu geli doonaa waxyaabaha hor yaalla. Sidoo kalena barnaamijka intiina sida tooskaa u daawanaysaan, meel kastood adduunyada naga daawanaysaan, waa barnaamij idin furan, ra'yigiina oo aad ku cabiraysaan qaabkii aad u aragteen haddaad la socoteen doorashada muddadii ay socotay oo qaadatay in ka badan 6 saacadood baa lagu qiyaasayaaba. Mid way jiitantay, ha noqoto xilliyadii birifta la galay amaba nasashada la galay, laakiin haddana waxaa soo baxday natiijada ah in Farmaajo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Hawshuna intaa kuma eka, waxaa soo bixi doona ra-iisul wasaarihii uu dooran lahaa, kaasoo dowladda soo dhisi doona. Hawshu iminkumay bilow tahay. Haddaan ku weydiiye Axmed, adiga Axmed Shire, maxaa hor yaala Farmaajo? Markaa Farmaajo ayaynu ka hadlaynaa, doorashadiisa waa la doortay, maxaase hawl hortaalla?
Howlo badan baa hor yaalla. Howlaha ugu horeeya hor yaalla waxa weeye hadal hayntan tirada badan ee laleeyahay isbedel baa la doonaya. Farmaajo ayaa laga rabaa isbedelka uu doonayo inuu ummadda usoo bandhigo oo hadda aan muuqan. Waxyaalaha hor yaalla, waxyaalo badan oo adag baa hor yaalla run ahaantii. Horta marka horeysa Allah ka saaray ummadda Soomaaliyeed abaar xoog lahaa taalla oo la dayacay intii doorashada ku jiray. Waxaan is leeyahay shaqada koowaad ee u taalla abaartaas sidii loo maareyn lahaa wey, dadka loogu gurman lahaa. Arrinta kale oo taallaayo waxa weeyaan dalka waa kala daadsan yahay, maamullo isdiidan baa jira, midnimadiisa hoos taalla. Waxyaalahaas oo dhani waa wax yaala oo u muuqda. Waxa kale oo marka loo eego, dib loo eego, supporter badan baa idaacadaha laga sheegaa.
Taageero. Taageere.
Waxyaala looga bartay isagii dowladda Shariif waxay ahaayeen, waan isleeyahay sababta hadda ay keentay in buuq badan yimaado, la yihahdo barnaamijka yimaado, ambaashatorada iyo jananada ciidamada oo ay magacaabeen shahaado laguma xiri jirin. Marka dadku maadaama scholar Soomaalida aqoontu ay yar tahay, waxyaalaha looga bartay in laga sugaya aada loogu sacbina waxaa ka mid ah in qofka si dooq ah jago fiican loo siinaa soo iskool dhigan.
Marka
Sida awalba hore loo arki jiray jananada waddanka hadda jooga isagaa bixiyey Sheekh Shariif.
Way, marka hawlkar bay ku qabteen ama lagu leeyahay.
Marka waxaa laga sugayaa dad aan aqoon badan lahayn oo aan shahaadooyin haysan inay joogisa sare siiyaan.
Way, adiguna?
Waxyaaba horyaala sida asagoo barnaamijkiisa doorashada uu soo bandhigay baarlamaanka intaan la dooran, waxa ugu horeeya waxa weeye amniga. Amniga wax ka qabana uu yiri. Amniga Soomaaliya runtii aada u dhib badan yahay, marka faragelin waxaa ku haya wadamada dariska ah. Wadamada dariska koobay ka yihiin, ciidamada shisheeye waddanka jooga labay ka yihiin, ciidamada Soomaaliya amnigaas ka qayb qaadanaya saddexay ka yihiin. Marka caqabadahaasaa hor yaallo oo asaga laga rabaa inuu la yimaado si uga bixi karo.
Marka ciidamo dhowr iyo 20,000 ah ayaa ammaanka Soomaaliya haya.
Haya, oo ajnabi ah.
Oo ajaaniba. Waxaynu maanta arkaynaa ajaanib fara badan baa ayaa doorashada lafteeda maanta dhex socda oo hagaya.
Oo ku dhex jira
Marka hawsha hortaala.
Dhibka meelaha uga imaanaya waay Farmaajo. Laakiin taas wuxuu u gudbi karaa mise taageero badan oo shacabka Soomaaliya ka haystaa, sida maanta aan dhegeysanayna, iyo asagoo raba ciidamada Soomaalida inuu xoojiyo oo soo dhiso.
Way, Marka ciidamada
Ciidamada Soomaalida oo rabaa inuu priority siiyo, taas uga gudbi karaa.
Laakiin iyadoo ciidamada waxaa ka horeeya dadka shacbiga oo la nabadeeya dhexdooda. Sida Axmed, sida uu sheegay iminka Axmed Shire, wuxuu ku leeyahay maamulo isdiidan oo tusaalehaan waxaanu wasa dadban u dhigaya laga yaaba Galmudug iyo Puntland oo kale ya.
Dib u heshiisiin uu sameeyo ballaaran sida barnaamijkiisa doorashada ku jirtay. Markaasuu heli karaa ciidan asaga taageersan oo la wareega maamulka.
Waatay.
Iyo inay ciidamadan baxaan. Priority ugu horeeya waa inay ciidamadan baxaan, sababta qarash badana ku baxa ciidamadan. Qarashkaas hadduu u helo inuu soo u badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar aaminsanahay.
Marka Ma u suurtogelaysaa waxyaabihii uu ku ololeeyey, haddaynu soo qaadano tusaalahaan ciidamada shisheeyo la saaro, in uu fulin karayo, Axmed?
Horta maadaama hadda la doortay, in laga hordhaco ma fiicno, khayr baan horta ka rajeynayna. Laakiin xil buu soo qabtay Farmaajo, ra-iisul wasaare noqday. Generaalkii Ugandaiska ahaaye isagoo ra-iisul wasaare ayuu yidhi kursiga ka deg, weli Xamar jooga, ciidamadiisna waa joogaan. Hadalkii wayna yaqaanin. Iyadoo dadku saa u banaan baxayaan oo banaanka dhooba yihiin ayaana ra-iisul wasaare Farmaajo soo wuxuu tixgeliyey korneylka haystay ciidamada ama generaalka haystay Ugandaiska, welina waa joogaan. Waxaa kaloo jirta run ahaantii Farmaajo buugaag uu qoray baa jirta oo hab qabiil dadka uga hadlay. Waxaa jirta rejiimkii Maxamed Siyaad Barre dadkii aada ugu dhawaa inuu yahay oo aada u taageersanaa. Waxyaalahaas oo dhan Soomaalidu hadda way ka heshiiso, dib loogu noqon maayo, laakiin isagu waa ka duwan yahay. Inuu quyar socdo oo meelo badan eego ayaa loogaga baahan yahay.
Marka ma hadlay markaa nin quyar socon doona maaha?
Ma uma badna. Waxaana hadda mar already ka muuqata khudbadiisa inay cadiifadaysan tahay, sababtoo ah madaxweynihii xilka ku wareejiyo ag taagan ayuu madaxweyne ay alliance-ka ahaayeen Sheekh Shariif uu yidhi madaxweyne qarankan u mahad celinaya. Mar dambe ayuu yidhi inaad xilka ii dhiibto, weliba ereygu adeegsada waxa weye inaad xilka ii dhiibto waa ku mahadsanta. Waxaas oo dhan waxay muujinayaan.
Laakiin dee laga yaaba turjumaaduna iska noqoto aragti, laakiin Culayskii saarnama laga yaaba meesha.
Waa macquul.
Taas aniga ma qabo,
Cabdillah, adiguna.
Taas aniga ma qabo. Farmaajo waxa weeye inay u hayeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga. Markii la jeeday Farmaajo asharxan, marbal dadka Soomaaliyeed waxay isku qanciyaan inuu shacbiga wax dooran oo baarlamaanka wax dooranayo. Maanta baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sameeyey doorasho taariikhi ah Xamar ka dhacday, saa wada arkaynay. Wuxuu sameeyey doorasho aan nin aan gadaal laga riixayn oo la dhihin hebelaa wato iyo hebelaa wato ay doorteen. Isagaa loo madax banaaneeyey maanta taageero.
Laakiin gacan badan oo dee shisheeyaa ku jirtay, laakiin
Maya, ninkaas wax wata male iska.
Maya, waxaan jeedaa qaabkan doorashadu u dhacayso in hanaanka loo habeeyo la-aanteed kama.
Maya, waxay uga duwan tahay doorashooyinkii hore. Dad nin la wataa la keeni jiray, markaasaa lagu kor maamuli jiray Soomaaliya.
Tan Axmed Shire sheegay leeyahay. Way Axmed.
Culaysada ugu waaweyn ee Farmaajo imaanaya waxa weeye hadda weelka loo tashay. Horta baarlamaanadii hore dalka soo mari jiray waxaa lagu yaqiinay mooshinno ay ku maalayaan madaxda. Haddana isbedel baan samayno, waa isbedelka anaa kuu samaynay ayaa lagu sheeganaya. Waxaa kaloo culays weyn keeni doonta 21 musharax oo inta shiray yidhi u muujinaya in ayagu u tanasuleen, u muujinaya inay Xasan uga heliyeen, oo aad garan karto 21 madaxweyne nima doonayo, nin waliba xamaamadiisu wataa oo uu rabo in uu uga abaal sheegto. Hadduu u nuglaado uu yidhaha hebel iyo hebel cod bay ku siiyeen ama hebel iyo hebel waa ku tanasuleen, waxa weeye waa culays wey.
Sax.
Culayska kale oo saddexaad waxa weeye ciidamada ajnabiga ah aqoon ay u leeyihiin in ay u indha gaduudiyaan uu maaragtay haddii Ilahay ku leeyahay wax badan uu iska bedelayo uusan ku adkeysanayn. Plus waxa weeye waxay ku xidhan tahay laftigeedu magaalada Muqdisho oo aad looga sacabtumayo in la waxaa goonida ay magaalada Muqdisho rabta in la isweydiiyo.
Way, marka waxaad leedahay taa maxaad ka jawaabi lahayd haddaad inu faali waa faalo inu faalinayna madaxweynaha cusub Arrimaha uu Axmed Shire sheegay?
Ma garan karaa. Wallahi aniga taas ma qabo, way ku duwan tahay. Sababtoo aniga magaalada Muqdisho waa lagu soo dhaweeyey markuu yimid.
War.
Shacbigii inay u banaan baxeen oo soo dhaweeyeen oo musharaxiinta maanta asaga keliya ka jiro. Markaan soo laabano barnaamijkiisa doorashada ayay ku jirtay inuu ciidamadan ka saari doono waddanka oo ciidamada soo dhisi doono, dib u heshiis uu samayn doono. Waxyaabahaasa u sahlaya hadduu taageero fiican haysto in howshiisa ay fududaato. Taageero gudaha iyo dibadda u haystaa ninkan oo 100% ah. Waxay fududaynaya howshiisa inuu asaga si sahal u qabto. Wax gadaal kasoo riixayna ma jirin.
Waatay.
Soomaalida markasta waxay ku marsiyootaa doorashada Soomaaliya fargelina lagu hayaa iyo Yaa wata ninkaas? Yaa gadaal ka soo riixayo? Ninkan ummadda Soomaaliya wadatay, saasuu nagu guuleystay.
Way, waxaa codeynayay doorashada 320, labadii aqalkii cusbaa ee aqalka golaha sare iyo baarlamankii baa laisku daray codeyntoodii. Boqol iyo wuxuu helay 84 ama 84 Cod.
cod.
Xasanna wuxuu helay 3. Adu waxaa tiri Xasan mar hore marka loo filayay inaad taageertaan oo uu soo baxo. Marka maxaa tiradii Xasan yareeyey marka haddii Xasan waxqabadkiisii lagu ixtiraamayo?
Horta dee waxqabadka waxaa qiimeeya dadka qiimeeye, ma qiimeeyo xubin wax dooranaysaa. Bulshada madaxdeeda markay la qiimeynaya, shacbiga one man one vote-kaa qiimeeya. Nimanka dadka xildhibaanada ee waa dad qoloba si ku timid, qofba si ku yimid. Dadkii musharaxiinta oo soo sharaxana si midaysan ayay waxay uga soo horjeedeen, ayagoo kala mabda ah oo kala qabaa'ila ah, Xasan Sheekh, ayagoo u sababeynaya dhaqanka Soomaalida taqaana ah, horta kana hay dhaaf.
Way, laakiin ma laga yaabaa in waxyaabihii uu qaban kari waayo awgeed ay dadku doonay isbedel doonayaan lafteeda?
Ninkii wixii la qabtay qofkii qira oo ujeeda ayaa wuxuu qabanayaan ujeedi karaa. Ma muuqato wixii Xasan Sheekh qabtay ciday u muuqato. Marka qof aan wixii Xasan Sheekh qabtay u muuqan, waxaa soo qabanaya inay muuqanaya lama.
Waatay. Daawadeel, waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamij doorashada Soomaaliya ka dhacday maanta ee lagu doortay Farmaajo. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hore u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii dowladdii Shariif sanadkii 2010-kii ilaa iyo 11-kii, iyadoo sida la sheegana lagu kalifay inuu isxasilo kadib markii khilaafaad uu ka dhex dhashay ciidamadii dhinaca amniga ee Ugandhiiska iyo Afrikada iyo dowladdiisii ama isaga laftiisu. Sidaas awgeedna sanadkii 2011-kii uu iscasilay bishii June, weliba bishii lixaad ayuu iscasilay. Waxaana uu ahaa ra-iisul wasaarahaasi markaasi uu hore u doortay ama uu xilka ugu dhiibay Sheekh Shariif. Waxaa iyadu jirta arrintaa qabiyo, waxaa ololihii Xasan Sheekh ahaa qabiyo ninkeeda dhamaystira. Taa maxaa dadku ay xildhibaanadu maqli waayeen? Iminka bilow cusub soo kuma noqonayaan wax waliba?
Maya, Xasanba markii lasoo dooranayay wax uu bilaabnaayo wax u dhamaystirnaa midna ma lahayn. Kursiga meel cidlaa uu ka helay, taageero dibadda uu haystay, dad kalaa watay, waa la dhahaa ururaa watay aa la yidhaahdaa. Waana waddanku soo hogaamiyey 4 sano, inkastoo meeshii la rabay ummadda Soomaaliyeed uusan gaarsiin. Haddana ninkan chance hala siiyo. Ninkan waxa waye fursadaha haysto waxa waye uu ka taageero badan yahay, taageerada shacabka uu haystaa badan. Taageero dibaddaana ma u baahno.
Marka taageeradan uu haysta shacabkii, isaga laftiisu markan doorashada uu gelayay dee waddanka ma soo wada marin iyo dalka ma soo wada marin. Marka sidee loo odhan karaa doorashadii shacabka aada u taageersan? Taa maxaad ku salayseen?
Shacbiga waxaa jira hab loo qiyaasa ninka shacbiga taageersan iyo shacabka way taageer. Doorashadii hore xataa shacbiga way taageersanaayeen, laakiin chance waxaa sii waayey faragelinta shisheeye. Mar walba doorashada Soomaaliya la yidhaahdo hebelaa wato iyo hebelaa wato. Wax wata asaga ma lahayn ninka. Isagoo keligaa soo socduu yimid, sidoo doorashadu ku helay.
Way, marka tuunkii ahaa Axmed Shire, tuunkii ahaa gacan shisheeye oo uu ka hadlayba ra-iisul wasaaraha hore, iminkana u tanaasulay isaga laftiisa codkii markii uu arkay halkuu marayo ka baxay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuu sheegay in gacan shisheeye ku jirto. Marka Farmaajo markaa gacantii shisheeye ma soo saarin, soo ma?
Wallahi laba waxyaaloodba siyaasadda siyaasiyiinta Soomaalidu carabka ku adkeeyaan, waana laba siyaasadood aan isleeyahay waxaa ku hoos jirta dabac iyo siyaasad xumo. Waxaa ka mid ah waxbaa la cunay oo la xaday iyo siyaasad baa ku jirta. Maxaad ka talan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke isagoo ra-iisul wasaare ah ayuu wuxuu lahaa dowladdan hadda isaga ra-iisul wasaare dowladdan faragelinaya lagu hay.
Ma isagu doorashadu ka hadlay?
Doorashada.
Doorashadu yidhi.
Doorashada runtii maanta si wax u dhaceen, hadda haddii Farmaajo helayna haddaysan ku jirin laleeyahay ma ahayn faragelin shay haddii Xasan heli lahaa la odhan lahaa. Taasi waxay qiyaasaysaa in si hawtalhabnimo ah oo maarata aan laga fiirsan in wax loo yiri. Waa arrimaha propagandada qeybo ka mida wey. Waxaan rabaa inaan kugu daro culaysada Master Farmaajo hor oli doona oo mar walba aan tusaale usoo qaadana markuu joogo xilka dalka, matalan maamulada jira sida Puntland oo kale, ra-iisul wasaaraha ayay Puntland ay diid.
Soomaaliduna waa beelo, og tahay, waa beelo guud.
Armay markaan taageersan yihiin marka.
Deetana galabta waa taageereen oo Cumar Cabdisiir dabayshu u sheegayay waa Farmaajo. Laakiin xaqiiqda ay jirtaa waxa weeye danaha ay leeyihiin iyo danaha haddii laakiin la rabo inuu ku daaweeyo dadka kale ee sida kale u eegayo ayaan marna iskeenaynin.
Marka sigana isku keenayn marka badaad sharaxda, maxaad ujeedaa marka?
Iskeenayn, markii uu ra-iisul wasaare ahaa ayagoo ku matalay. Hadda maadaama uu noqday Madaxweyne noqday, culayska madaxweynaha wuxuu ku matalayaa maamulada si Puntland oo kale.
Madaxweyne. Maxaad arrintaa kaga maxaad kala tahay?
Maamulada waxyaabaha uu rabo waaye Farmaajo inuu wax ka qabto. Qaabkan u dhisan isaga siduu barnaamijkiisa doorashada ku jirto o dhan, maamuladan waa inay meesha ka baxaan, nin walba madaxweynaha sheeganaya inta meel tago.
Way, marka waxaad leedahay wuxuu baabi'in doonaa maamul goboleedyada.
Maamulada Baabi'inaa.
Maamul goboleedyada muxuu ka dhigi doonaa marka?
Maamulada Waxaa soo laabanaya guddoomiyaashii gobolada oo waagii hore waddanka jiri jiray. Taasuu waddankan ku miday karaa. Marka taas hadduu mideeyana oo gobolada uu soo celiyo in guddoomiyaha loo magacaabo, uu guuleysanaa. Laakiin maamuladan siday ku dhisan yihiin iyo sidii lagu soo dhisay kulli waa la wada soconaa. Waa corruption waddanka baabi'iyey. Maamulo federaal waaye, gobol gobol ogol lama arko, kharasho badanaa dowladda uga baxo oon loo baahnayn, kharashahaas inay meel kale ku baxaan.
Madaxweyneyaasha badan marka.
Madaxweynayaashiina way ku badan yihiin.
Way, marka tan kale dhinaca tuhunka uu leeyahay waa si dheeraada loogu ay u wataan matalan Puntland iyo xaggaas ma Ma booga siyaasadeed oo horay ay soo saaraysa ad leedihi?
Ma qabo, ma qabo. Waagii hore isku dhacsanaayeen.
Siyaasadeed bay soo saaraysaayo dee mar waa la xijinaya, marna inaysan ogoleen baa la hubaa. Marka iyadoo la xijinayo asaga uu madaxweynenimadii mar hadduu qaatay, Soomaalida waxba lama qarinayo, hadda waa 4.5.
Waa beelo weeyaan.
Beelo weeyaan. Marka madaxweyne hadduu qaatay isku beel bay noqonayaan. Ra-iisul wasaarihii waxaa laga rabaa beesha hadda uu ka adkaaday inuu ka dhigo.
Way, marka Puntland ma helayso ra-iisul wasaarihii?
Puntland ra-iisul wasaare ma helayso.
Iyaa helaya marka?
Dadka Xamara iskale ra-iisul wasaare.
Dadka Xamar oo markaa maxaad uga jeedaa? Xamar cadaadka miya? Dadka Xamar waa ku
May, Hawiya iskale, taas way iska caddahay. Hadduu madaxweynihii ay qaateen Farmaajo qoladiisa, Hawiya iskale.
Marka Soomaalida kale waxba uma ogola miya labada reerood?
May, hadda sida Soomaalida sida loo qaybsaday sheegay jawooyinka sare sida loo qaybsaday waddanka.
Ma noqon kara midaan Hawiyahayni?
Wuu noqon karaa, wuu noqon karaa. Hadduu ka dhigana waa waxaa la filaya noqonaya, mufaaja'a ku noqonaya.
Axmed Shire, maxaad malanaysaa?
Laakiin anigu ma malaynaya inuu ka dhigayo taas.
Waxaan is leeyahay ninka odaya hadalkiisa waxaa ku jirtay maamuladu baabiinaya. Hadii taa u suurta gasho oo u suurtagelaysa inuu ra-iisul wasaare ka dhigo, ku xulo, inuusan cid ku xulin, ku xulo, ma ka bixi karaa xilka?
Xilka.
Ha, marka anigu waa qabaa dee Soomaalida u fiican tahay in nin isbiimeeyo yidhaahdo war wadanimo aan ka raacno. Marka laakiin sida ku qowlalan ku hareereysan waxaa laga filan karaa inuu reer eego. Reerka laftiisa wuxuu keenaya marka laftiisa xagee laga eegaya jarta. Marka reernimo aan wax ku kordhinayna jirta oo loo baan hadda matalan 4.5 hadda la iska caadaysto leeyahay madaxweynaha cid baa ra-iisul wasaaraha cid baa waxay ahayd xal baa la mooday. Mar haddii la ogaado inaysan xal noqonayn, matalan Ciddii madaxweyne laga dhigay waxba iskaga bedelayaan, maamulkeedu gooni u yahay, ciddii ra-iisul wasaare maamulkeedu gooni u yahay.
inay ka wareegto.
Maamul goboleedyadani sababaha ay joogin ku qaadanayaan waxay inay dalka ku xiraan dowladda dhexe. Mar haddaysan ku xirmaynin, sabab weli loo tixgeliyo waana wax dalka baabiyey. Sabab loo tixgeliyo maamulkaani madaxweynu qaato, maamulkaani ra-iisul wasaare u qaato, labada maamul ee lagu xurmeeyey qabaa'iladooda waxay ahayd inay federaalka canshuurta siiyaan, kusoo biiraan, ka mid noqdaan.
Ka mid noqdaan.
Kama mid noqon.
Laakiin Cabdillahi wuxuu sheegay in Farmaajo uu baabi'in doono taa.
Sidoo asaga hadda barnaamijkiisa doorashadu sidoo ku caddeeyey.
Ku caddeeyey. Marka taas ma meel maraysaa?
Farmaajo waa jeclaan lahaa inuu baabi'iyo, laakiin maalin ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu booqday xaafadihii magaalada Muqdisho. Marka duqa magaalada Tarsan ahaa, Tarsan baa wuxuu hadalkiisa ku badiyey Maxamed Siyaad Barre orfankii u koriyaan ah, orfankii sidaas ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka iyadoo laisla il daran yahay dhaqdhaqaaqyo dowladda Maxamed Siyaad Barre ah, dhaqdhaqaaqyo
Sax.
Dhaqdhaqaaqyadii dowladda Maxamed Siyaad Barraa aa markiiba laga dareem. Deetana dadkii aan wax kale ka didsanayn ayaa markiiba waxay u fasirteen inuu rabo inuu soo celiyo rejiimkii Maxamed Siyaad.
Way taa waxaad toos daawadeel, waxaad toos u daawanaysaan barnaamij gaara oo doorashada Soomaaliya. Waxaa halkaa idinka muuqda Farmaajo oo isagu ahaa ninka maanta ku guuleystay doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday oo ay codeeyeen 320 xildhibaan oo dabcan ah xildhibaanadii labada gole, waa golaha sare iyo golaha baarlamanka ay yidhahdaan. Haddii studio kusoo noqono imika, Axmed, waxaa jira iyaguna waxaa jira Farmaajo arrimaha hor yaalla way fara badan yihiin. Waxaa Xasan Sheekh wuxuu dhaxlay wadahadallo Somaliland uu la galay Sheekh Shariif, meel may gaadhin, waxaa la yidhaha way fashilmeen. Farmaajo xaguu ka qaadi karaa, Axmedow?
Horta waxaan is leeyahay Somaliland waa markii ugu janiska fiicnayd ee taariikhda soo marta. Waxaan u malaynayaa in aada loo sahlay sheegsheegka Somaliland in Soomaalida koonfureed iska dayso. Somalilandna galabta Xamar waxaa ka dhalatay dowlad isbeddel cusub la yiraahdo. Ereyga isbeddelkaahi wuxuu salka ku haya in Somaliland ay dal gooniya noqoto.
Iyo maxaa daliiltaa?
Sal u ah xanaftii iyo xanuunkii ay Somaliland dalka koonfureed uga go'day. Waxaa asal u ahaa dowladdii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahaa. Weliba si ahaan ereyga ay isticmaalaan waa yaqaana, waxay adeegsadaan waxaa loo yaqaana faqash iyo wax lamida.
Way taasi cid walba way taasi.
Cid walba.
Waa cid walba way taasi.
Laakiin an waxaan u qabaa imaatinka Farmaajo yimid, Farmaajo waxaa uga fudud inuu Somaliland wadahadal la furo inuu aqoonsado.
Yaa uga fudud? Waa uu fududaanaya marka.
In la aqoonsada aanu qabaa.
Adiguna, Cabdillahi?
Waxyaabaha uu markuu ka hadlaya Siilaanyo laftiisa, waxyaabaha uu yidhahdo waxaa ka mid ah wadahadalkii aan la wadnay Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqdeen madhalays. Marka ninkan weji cusubaa meeshii yimid koonfurta, hadda madaxweyne cusubaa qabsaday. Marka wadahadalkii inuu soo nooleeyo, meesha kasii wado, u fududaanay Soomaaliya lafteeda u fududaanay. Marka laga hadlayo arrimaha oo kala dhiilgaraynayana, way u sahlan tahay haddii adiga ay ku midaysan yihiin koonfurta oo dhan, waqooyiga markaasi u sahlan tahay.
Marka
Waxyaabaha waa hor laga soo tegey ay sheeganayaan oo
Marka waxaad leedahay Farmaajo uma joojinayo Somaliland oo aqoonsiga uu sheegay Axmed Sheekh ma bixinayo.
Wadanka inuu mideeya.
Su'aal baan jeclaan idin weydiiyo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka xisbiga muxaafidka ah, xisbiga xaakimka Somaliland ee Kulmiye, Somaliland ogtiiro dadku toos bay usoo doortaan oo dadka codeeya. Gudoomiyaha imika musharaxii wuxuu sheegay waxaa lagu dhaarin doonaa buu sii saadaaliyey madaxweynaha Xasan Sheekh ama kii bedelaaba inuu ku dhaarto midnimadii Soomaaliya oo Somaliland ku jirto. Madaxweynaha Somalilandna waxaa lagu dhaariyey ka dambe ka dambe in lagu dhaarin doonaa inay Somaliland gooni tahay. Laba dhaarood halkaasaa kala jira. Marka Axmed, Farmaajo ad waxaa tiri Somaliland waa u aqoonsanaya, Cabdillahi wuxuu leeyahay ma aqoonsanayo. Marka say isku qabanaysaa labada dhaarood ee kala duwan ee lagu dhaariyey inuu ilaaliyo midnimadii 60kii iyo dhaarta dhinaca kale ka dhacday ee Hargeysa ka dhacayso?
Dhaaradu mid dadkii ay xukumayeen.
Waa horumar la gaaray kamid tahay laftirkeeda taas.
Way.
Marka labaad waxaan rabaa inaan jaaniska halka ugu faa'iidaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin siyaasadda ku cusub ma ahan, nin hadda ka hore wax soo qabtay waaye, nin aan ku aamini karno siyaasadda Soomaaliya oo dhan waaye. Marka ugu horeysa waxaa howlo badanaa hortaalo, laakiin howsha hortaalo waxaa ugu horeyso in ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu marka ugu horeyso uu dhiso.
Aad baad umahadsantay, mahadsanid. Aan kaa gudbaya, mahadsanid, aad baad mahadsantay. Kaasi ciidamada sheegay, mahadsanid. Dabcan ninka odayga hambalyadii markaanu ka nimaadno, wuxuu sheegay in ciidamadu ay salo yihiin, laakiin dabcan waxaa ka horeeya ciidamada nidaamka dadka tuhunku kala jiro siyaasadeed ee in bulshadu dib u heshiisiin ma samayn karaa marka haddaba ka duwan kuwii hore loo arkay, Axmed?
Ma qabo inuu samayn karo. Marka qaab hanaanaanka uu siyaasadda u dhigo markii ra-iisul wasaaraha iyo haddeer qaabka campaignkiisa, wuxuu u muuqdaa waddan nabad ah oo revolution u baahan, kacaan u baahan.
Kacdoon.
Kacdoon u baahan. Sidii nin kacdoon ku yimid oo kale iyo marmar u dhigaa qaab socodkiisa iyo qaab campaignkiisa. Dalkuna sidaa maaha. Waa dal dhabar ka jabay, in la kaba u baahan, in tartiib loo taxliiliya u baahan, in si degan loo hadlo u baahan.
Laakiin haddii la kuleeyahay nin la jecel yahanahay oo maaragtay loo soo banaan baxay oo maaragtay caleemo loo qoyan loo hadduu ku xisaabtamo, baholaa yaalla. Waxa weeye waddooyinku say u duusan yihiin ay duusan yihiin Saartay ee dadka qiimeeya supporterka xaafadda waddadii ilaa xadar kala taqaanay kala mooyaane, waddadii ina Cabdulle Xasan Maka Almukarama la oran jiray iyo xaafadii Waaberi iyo adugu jabka dabka ayaa badanaa kaamirada magaalada Muqdisho laga soo saara.
Qulubtuna.
Dalka Soomaaliya madaxweynaha loo noqdaayna waddada Maka Almukarama maaha. Waxyaalaha dadku hadda ninka odagaa ka mid ahaa Farmaajo, dadka Soomaaliyada jecel, deegaan dalka Soomaaliya ay ka jecel yihiin oo intuu ama tegey ama lagu soo dhaweeyey ama uu wax ka qabtay lama hayo. Ma fahamta? Magaalada Muqdisho na ma ahan xaafado ka mid yihiin in loo nisbeeyo Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya, in lagu nisbeeyo dad soo baxay oo koox oo waddo maray, in lagu nisbeeyo la yihahdo ninkaana Soomaalidu jecesha.
Marka aad leedahay waa inay ka baxsanaataa inta
Asaga waxa weye wax ka diga waxa weye asaga marka waa inuusan qaadan qaabka supporterka, waa inuusan qaadan qaabkan ah wallahi nin dhalinyaraa weeye ujeedin sida xaragada iyo si u sameeyo. Waa inuu waaqiciga inta wajaho ninkuu qoslaya kula goynaya jire ee dhulka.
Aragtida Cabdillahi.
Maanta waxaa doortay ninkan dadka isbedel doonka ah, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Baarlamaanka Soomaaliya taas uu ka tarjumay markii uu doortay Farmaajo. Taasna waxay kusii xiran tahay siyaasadaha dibadda markaa eegno isbedelada adduunka maanta ka socdo inuu la jaan qaadi kara aniga aaminsanahay.
Way marka tan ah in labadaa wado ee Maka Mukarama iyo intaa madaxtooyada iyo ku toosan tahay iyo intaa ciidamada ajaanibku xoog ilaaliyaan, Soomaaliya way ka weyn tahay buu ku Marka
Way ka weyn tahay taas. Taas way ka weyn tahay, waa ku raacsanahay taas. Laakiin
Siduu haddaba u wajihi karaa, habkuu u wajihi karaa xaqiiqada dhabta?
Ma sidoo noo sheegay, wuxuu yidhi ciidan xagga heshiisyo doortor ka bilaaba, kadibna ciidamada ku xijinaa. Mar kastana miraayadda waddanka waxaa miraayad u ah waa caasimadda waaye. Mar haddii caasimaddii lagaa taageersan yahay, ma u baahnid gobol iyo degmo inaad tagtid oo dadku taageeraan.
Waayo dadku caasimadda ma wada deganaynan.
Miraayadda laga daawo lahaa waa shacbiga Soomaaliya iyo meesha Soomaalida dhahdaa mas madaxa laga dilaa.
Way, laakiin caasimadda aynu ka hadlaynaa waa caasimadaynu ogsoonnahay xaaladay gashay.
Ha, ma sahlano, waa ogahay.
Dhowr iyo 20kii sano ugu Ha, waka marka arrimahu ma fududiin marka?
Soo hor yaallo. Arrimaha ma fududo.
Ma fududa.
Arrimaha ma fududo, laakiin waxay u baahan tahay nin karti leh iyo awood leh oo ka saari karo ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ku dhacday oo dhowr iyo 30 sano oo xaalad oo aan wada ognahay yihiin annaga ku jirnay.
Waatay, aad baad mahadsan tahay. Khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira. Barnaamijku waa barnaamij doorashada Soomaaliya ee maanta dhacday, laguna doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ra-iisul wasaarihii sanadkii 2010kii ilaa iyo 11kii, waa hal sano. Bishii lixaad ee sanadkii 2011kiina xilkiis ka casilay cadaadis siyaasadeed awgeed darteed, haatanna soo rogaal celiyey. Khadka telefoonka qof kale ku jira, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga aad maatan?
Waxaa lay dhahaa waxaan kasoo hadlaa Bristol.
Bristol, Ubax, soo dhawow. Way, barnaamijka waad la socotaan maaya?
Aad iyo aad haddii macaana, maanta waa faraxsanahay, waan salaamaya adii wiilasha meesha fadhiyo.
Soo dhawow.
Salaad walba aan dukado ilaahan baryaa laba ragco salaa shukuranka inuu Ilaahay naga wareejiyo, mid cusub oo khayr qaba Ilaahay noo keeno. Waa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Wiilkaas oo funaanada guduudan haysta oo Galmudug ku yimid ma aqaane, waxaan ku sheegaa walaalo baarlamaanka.
Ubax, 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 waxaa rajeclaan lahaa markaad doonaysa inaad rayi ka dhiibato Axmed wuxuu ku aragtiduu ku hadlay inaad magaciisa soo war qorato finaal ama siyar.
Axmed baa
Axmed Shire.
Axmed Shire. Axmed, okay, sorry, Axmed Shire. Abbo, waxaan kuu sheegayaa wadankan Ingiriiska aan joogno waxaa riiday maxaa baarlamaanka waxa doorta waa shacab, ma fahamtay? Shacab haddoo ku dooran, ciddo kuma dooranayso. Baarlamaankan Ingiriiska waxa u codeeyey shacaba, u codeeyey shacabaa doortay. Haddoo shacab ku doortana waa inaa u shaqaysaa. Marka negativeka ma fiicno. Ninkan waa nin cusub, insha Allahu tacaala Ilaahay.
Baa dabagelayo Xasan markuu imaanayo NGO ku shaqeynayo, NGO ku shaqeynayo, siyaasada xasan ogeyn. Ninkaana waxay Ameerikooda joogaaba oo sistoomaha iyo adduunkooda la socdaaba.
Waatay.
Haya
Ubax, aad baad mahadsan tahay. Su-aal baan jeclaan ku weydiiyey barnaamijkan dadweynuhu nala yara faaqida ma jecla ra'yigaaga waa la wada maqlay. Axmedda kolley intii aad tiri malamna jawaab kaga heli karo, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waa maxay waxa kuugu muhiimsan aad isleedahay Farmaajo ha fuliyo ee wadankii Soomaaliya oo aad England kaga dhaqan tahay? Waa maxay waxa kuugu muhiimsan?
Farmaajo wax iigu muhiimsan inuu fuliyo, haddii Ilaahay raali ka noqdo, marka uu horeyso waa inuu ciidamada nolosheeda abuuraa. Waxa waa step by step. Marka labaad waa inuu ciidamada inuu dhiso oo ciidamada shisheeye oo ku dhayaa saarayna waxyaalihii sheegay dhan waa inuu ka dhagaya haddii Ilaahay yiraa. Marka waxaan ku leeyahay ninka yiraa Farmaajo, Ilaahay idinkiis ilaaha dabageliyo. Waa nin daacada, waa nin wanaagsan, waa nin dhalinyar, ma fahamtay adeeye? Wallahi ducadeeda Ilaahay waa aqbalaa ku leeyahay. Alxamdulilah shay rabbilcaalamiin. Walba kuu sheegaa, salaad walbo salaad shukriyan tukana inuu Ilaahay mid khayr qaba noo soo diro. Alxamdulilah, asaga Ilaahay ka dhigay kelmada ku yaabaa.
Waatay Ubax, waan kaaga mahadnaqaya, waqti fiican baan ku siiyey. Qodobada aad ku hadashana ra'yigaaga xor baad u tahay, waana soo dhaweynaa ra'yada kala duwan. Axmed iyo Cabdilaahina waa laba nin oo iyaguba daneeya arrimaha Soomaaliya, laakiin kale ra'yiga waxay matali karaan xaqiiqada Soomaaliya gudaheeda ka jirta inay inoo cabiraan. Khadka telefoonka qof kale ayaa ku jiraan raacinaya idinku raalliya. Kusoo dhawow kule barnaamijku waa barnaamijkii gaara oo ku saabsan doorashada Soomaaliya oo maanta lagu doortay Farmaajo. Xageed ka soo hadlaysaa? Magacaaga noo raaci, soo dhawow.
Waa Cabdikariim Maxamed oo ku nool magaalada Muqdisho.
Siciid.
Cabdikariim Maxamed.
Siciid Cabdikariin, soo dhawow. Muqdisho joogtaa, doorashadii waa daawanaysay, qaabkii wax u dhaceen, barnaamijkiina waad la socotaa rajaynaya. Adigoo Muqdisho nagala soo hadlayo waan kaaga mahadnaqayaa. Kusoo dhawow waan kulahay, ra'yigaagu muxuu yahay?
Waa kuleeyahay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay marka doorashada anuu ku magaalada Muqdisho, gaar ahaan lagu doortay madaxweyne Farmaajo, aadan xilliga, maasha Allah. Marka waagina inuu nin wax ka qaban karo uu yahay arrimaha ama dibheshiisiinta amaba muxuu ahaay xagga abaaraha ama xagga ciidanka, nin wax ka qaban karo inuu yahay aan aaminsanahay.
Waatay.
Marka maaha wax mala ku jirta maaha ninkan, waayo intii horantaan nooga filan dagaalka doonaha ku aragnay. Marka maantana ma ahan xogaa in macnaha lagu tilmaamo, muxuu lagu falanqeeyo xogaa waxyaalaha dhibaatada Soomaali ama muxuaha ama adeega caqabada ka hor imaan karo. Marka walaalkay xogaa waa ugu dhiganaa dowladdaas macnaha uu ku leeyahay xagga dibheshiisiinta ama hamalka Somaliland iyo Soomaaliya nin kastaba noqoto, macnaha inuusan isku keeni karin ama macnaha matali karin. Waxaan kuleeyahay ninka ugu faray mudan yahan aaminsanahay.
Waatay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Mahadsanid Siciid oo kasoo hadlayay magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Waxaan kusoo noqonaa dhinaca madashiinan aynu kaga hadlayno. Cabdilaahi, haddaan u noqdo Cabdilaahi, waad arkaysaa ra'yiga. Dabcan dad badan Farmaajo way taageersan yihiin marka loo eego musharaxiintii meesha marayay, laakiin marka loo eego dhinaca caalamka waxaa jira doorashadani waa doorasho sida iska muuqatay, sidaan weliba kala soconno Twitterka Michael Keating. Raalli ahaada daawada, waan ka raali gelina dhinaca cilada farsamada. Waxaa khadka dhinaca telefoonka ayuu raalli ahaada, waan ka raalli ahaada. Waxaa barnaamijkan waa barnaamij toosa. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan inaad maqashaan ood ka dulqaadan doontaan hadday hadallada tahay in raalli ka noqonin, waa xaqiiqadan ka hadlayno. Dhinaca arrimaha caalamka waxaan la soconnaa ereyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Michael Keating waxa uu si taxanaa Twitterkiisa ugaga hadlaa halka wax marayaan. Maantna waxa uu sheegay in ay dee goobjoogna ahaayeen, gacantana kula jireen dhismaha dowladeed ee Farmaajo dhisi karo ee haykalka dowladeed. Intee bay caalamku gacanta kula jiri karaan?
Waxay ku xiran tahay prime ministerka isaga uu soo dooranayo. 30-ka beri ugu horeyso, sida dastuurka uu qabo, waa inuu kusoo doortaa prime minister. Prime ministerkana dowladdu soo dhisaa. Beesha caalamka marka faragelintii badneed ee Soomaaliya ay faraha kula jireen horta way ka istaagayaan taas. Waxaan qabaa inay fursad siinayaan ninkaan.
Ay siinayaan.
Ninkaan ay fursad siinayaan.
Waay, marka maxaa xilligan fursadda keenaya inay siiyaan oo u siin waayeen Xasan Sheekh oo kale?
Xasan Sheekh hadda ayagaa waxna maamulaya soo maaha? Gelin oo waddanka wuxuu ku jiray oo shacabkii Soomaaliyeed quus gaarsiisay oo la yidhaha wax walba beesha caalamka wato, Xasan Sheekh mas-uul maba ka ahaado. Marka ninkan jaanis wuxuu helay taageero dibadda iyo gudaha oo helay. Dowladda uu soo dhisaayo marku xiran tahay prime ministerka uu soo dhisaayo si ummadda Soomaaliyeed rajadii ay doorashada si usoo doorashadiisa usoo dhaweysay saas si ka dar haddii usoo dhaweeyaan prime minister adag uu keeno, anuu ka bixi karaa aaminsana.
Waatay, Axmed Shire.
Waxaan horta isku meel geli karin. Xasan Sheekh waa la maamulaya oo nimankii maamulaya hadda ninkan kaalmeynaya, iyo Xasan Sheekh iyadoo la maamulaya wax qaban waayo oo nimankaas awgeed wax la qaban waayo, haddana Farmaajo taageerayaan, waxbay la qabanayaan. Marka laga war iskashama waana wajah waranka siyaasadeed ee ku tusanaya qofka haddii la raacsan yahana, hadduu xun yahay, haddii kaleba qaab baa lagu raacsan yahay, haddii laga soo jeedana hadduu xun yahay, haddii kala qaaba lagu jeedo. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ana waxaan qabaa inaan madaxweynaha cusub inuu indhihiisa ku arko wixii qabyada ahaa inuu daba raaco. Hadduu laakiin isagoo ka tarjumaya taageerayaashiisa qaarkood uu indhaha inta ka tuuro dabco inuu meel kale doola xeerxirto, waxyaalaha dhaqanka Soomaliya wax kama sidii dowladda hore u dhacday iyo isbedeleeda. Nin baa xil loo dhiibay wasiiro. Adduunyada waxaa laga yaqaanaa wasiirka marka xafiis loo dhiibo kuraasi waxbuu bedelaa adduunyada kale. Adduunyada Soomaaliya waxaa la bedelaa qofka markuu yimaado 300 qof joogto subax dareerinaya, saddex isagoo tu keenaa intuu qorayo kala qorqorayo ay xil ka dhacaa. Marka madaxweynahan cusub waxaan leeyahay, markaad qiyaastid in habaska yaraata dare Xasan Sheekh intii ka qaldantay hadduu dabagalo, intii uu saxana uu sii qurxiyo, alla uu hagaagaa. Laakiin haddii warku iskugu soo biyeeshato Xasan Sheekh dadka god ku rid, waa xabaal, waa sameeyey, waxaana u arkaa waxaa cadifada isku kordhi mayso dadkan weliba matala meesha dowladdu degan tahay, meesha dowladdu degan tahay caawa nal baa ka shidan, hoteelaa ka furan, nabad baa ka jirta, wax lagu naaloodaa ka muuqda, horumar bay ummadda ku tusaysaa. Qaraxyadan iyo waxyaalahan dhacdhacayana mooyaane adduunyada ka dhaca international xabada la isku haysto, isbaaro taalla, dad qabiil u kala fadhiya Haddii la kuya ganacsi xaniman ma jira, nolol baa kordhaysa, noloshaas kordhaysa cidda qiri weyn waa cid rabta inay qirto boocboocdii iyo boolihii wadooyinka Muqdisho, rabta inay dib ugu noqoto ayaan isleeyahay.
ma jiraan. Ay isleedahay.
Isku soo xoori waxaan leeyahay ta mid si kastaba ah loo arka inaan wax mucaaradayo, laakiin waaqiciga Aqoonsanahay madaxweynaha cusub inuu codka corruption ku helina.
Waa aragtida jirta. Kulli dabcan.
Laakiin Looma qariyo.
waa jiri karaa. Waa sida.
Waxa soo socda waxaan leeyahay Ilaahay la garab galo.
Aad baad mahadsantahay.
Ilaah iska ilaaliyo.
Waa isku noqonaynaa dabcan barnaamijku way noo socdaa. Khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira. Barnaamijku waa barnaamijkii doorashada Soomaaliya ee maanta lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ra-iisul wasaarihii hore. Kusoo dhawo kale khadka telefoonka, magacaaga iyo halkaad kusoo hadlayso, soo dhawow.
Magacayga waxaa la Liibaan, waxaan kasoo hadlayaa Leeds United.
Xagee kasoo Liibaan? Xagee joogtaa baa tiri, Liibaan?
Leeds.
Hargeysa?
Leeds.
Leeds, oh, sorry.
Ma UK, UK.
UK, Leeds haddaan ku maqlay, raalli dhagahayga yara mala way. Leeds waxaad joogtaa waqooyiga England, waa isugu dhawaa kale.
Waan dhawaa, waxaan salaamayaa khiyaarta meesha wada fadhiso iyo adigaba iyo TV-ga Kalsan. Waxaa mahaddan iskale Ilaahay oo maanta na siiyey madaxweynihii ummadda oo aada niyadda ugu hayeen ilaa iyo saaka ilaa hadeertaan. Waxaa kaloo mahadda leh baarlamaankii matalay shacabkii rabitaanka ay rabeen iyo xubnimada ay ku rabeen qofka dantooda iyo dhibaatada ka saaraya inoo maanta Ilaahay siiye. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan ugu hambaleeyo madaxweynihii hore oo si sharaf leh uga tagay.
Way, marka hambalyada waan isla garanay. Marka hambalyada ka timaado wada hambalyayso dhammaantoodba madaxweynaha cusub oo dabcan ra-iisul wasaare soo dhisi doona, waa maxay waxa kugu muhiimsan ee aad leedahay Farmaajo uu fulin karaa?
Horta Farmaajo waa nin hore usoo qabtay, hore xukuumad usoo qabtay, fahmi kara dhibaatada jirta iyo dadka u qalmo xukuumaddiisa. Waxaa maanta Soomaaliya dhibaato fara badan taalo, wax lasoo koobi karo aan ahayn, laakiin rabitaanka iyo sida oo asiga garanayo Aqoonta uu leeyahay, waxaan anaga aada anaga matalayna shacabka Soomaaliyeed ugu doorana inuu Ilaahay si dowlad oo dadkaani dalkaani ka saara dhibaatada.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, mahadsanid. Waa kaa gudbay, aad baad mahadsan tahay. Dadku waa ducay dabcan baan iyo taageero. Waxaynu eegaynaa ra-iisul wasaaraha uu soo dhisi karo waa shaksi nooc mu noqon karaa ra-iisul wasaaraha uu xulan karaa?
Ra-iisul wasaare isaga ahaan
Shaksiyaddan ka hadlaynaa.
Ma sheegayaan shaksi hebel oo keligaa ma dhexeeyo. Ra-iisul wasaaraha mar walba waxyaabay isaga hor yimaadaan madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha uu soo dhisayo waa in uu noqdaa nin aragtidiisa aaminsan, way isku aragti yihiin. Haddii kale hadhow waxay noqonaysaa isku dhicii madaxweynaha iyo prime ministerka iska hor yimid iyo si dowladihii hore ku burbureen oo kale. Waxyaabaha ninkan uu aaminsan yahay oo ummadda Soomaaliya lagu badbaadi karo oo maanta ummadda Soomaaliya ku farxeen doorashadiisa, nin ka turjumayo ayuu u dhiibaya aaminsanahay prime ministerka. Waxyaabaha horyaalana runtii wax sahlan maaha, caqabad waaweyn horyaallo, ugu horeyso dib u heshiisiinta, ku xigto xagga ciidamada.
Taageeranay, laakiin ra-iisul wasaaraha qofku soo xulo oo qof aragtida qaba. Axmed, adigu Axmed Shire, ra-iisul wasaaraha ma waxa uu muhiimad siinayaa beel uu kasoo jeedo, sidaynu ka aragnay oo dee laba beelood ay isku celcelinayaan, labada beelood aynu carabka ku dhufanay isla dhinacaasa, inay madaxweynihii madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii wada helaan, mise shaksi sidaa uu sheegay Cabdilaahi Xaaji in uu noqdo aragti la xambaarsan? Aragtida ma shaqaysaa marka hore?
Horta ereygan ah isbedelka, waxaan leeyahay isbedelkan hadda, inkastoo aanan nuxur ka dambeeya annaga la socon, haddaan meel baan kasoo qaadanaya, iyadoo beelaha guud ee labadaas beelood aa sheegtay ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ayagu isa siiyeen, haddaba ceebta xoogaa yaro isbedela, beelaha laftooda sii sarrifmaya.
Waa sidaa.
Marka beeshii madaxweynaha isa siisay waa ka qaadi, beeshii ra-iisul wasaaraha lahaydna heli mayso ilaa isaga matalaya. Marka sida uu isagu beeshii ra-iisul wasaaraha isa siisay uu u dhaxlay, waxaan ka rajeynaya beesha madaxweynaha uu ka qaadana inuu ka dhexla wareejiyo
ra-iisul wasaarenimada
oo keeno kuwa kale ee la beeshahay ku aqadsan.
Ku aqadsan.
Marka hadduu sidaa yeelo, waxaan isleeyahay isagoo isbedela oo beel ahaan isbedela iyo ra-iisul wasaare isbedela, laba isbedela noqonaya. Haddii uu yidhaah uu qiimeeyo godkii hore, dee xoolo libaxna qaato noqonaya.
Way haddii mahadsantahay. Khadka telefoonka waxaa ku jira barnaamijka, waa toos ugu jira, waa barnaamijkii doorashada. Kusoo dhawaan kule doorashada Soomaaliya oo maanta lagu doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhow.
Waa aad baa mahadsantihiin, waana soo dhawahay. Magacaygu waa Mustafa Ciise Maxamuud, waxaan ku suganahay magaalada Garowe.
Magaalada Garowe, soo dhow Mustafa.
Magaalada Garowe ku suganahay. Waxaan laba qodob oo keliya raba inaan ku darsado. Maanta Farmaajo horta maaha nin aan oranayna, maaha qof khibrad leh, waa qof khibrad leh oo usoo joogay dhibaatooyinkii waddankaan soo marnay, hadday ahayd tii sida hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dowladihii bedbedelaya oo ahaa kuwii kumeelgaarka iyo tii aan kumeelgaarka ahayn. Wuuna dareemi karaa isaga wuuna dareemi karaa isaga Soomaaliya taasiirka ay ku leeyihiin dowladaha dariska la nahay iyo dowladaha naga fogfogba. Marka haddii aad dib ugu noqoto Farmaajo hadalkiisa iyo khudbadihiisa, waxaad ka buuxaysaa inuu yahay nin askariya, inkastoo aan maqlay inuusan askarinimo soo marin. Laakiin waxaan jeclaan lahaa un innaga horta Soomaaliya waxaynu nahay dad xaalad adag ku jira, diblomaasiyadayna badiyo oo dadiyada jira Soomaaliya la qabo mashaakil wadamo waxaa jira Soomaaliya aan ka talinayn nabadeeda iyo horumarkeeda. Waxaa jira dad Soomaaliya oo la adeegsanayo oo taqaan sidaas ku nool oo u tahay noloshooda ah inay siyaasad baan nahay Soomaaliya ku sida tahay oo haddana dowladaas ka dhex shaqeeya.
Mustafa, adoo raalli aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxaan waqtiga awgeed baan kuwayaan kugu dadejinayaa, laakiin waxa maadaama ra'yigaagu saa iyo dhinaca tala ahaan bixinayso, laakiin Garowe joogta waa caasimadii Puntland. Waxaynu ogsoonahay in siyaasiyiintii Puntland meesha ka baxeen ee darajada ra-iisul madaxweyne doonayay oo isaga taageera, sidaan wararka ku hayno ay codadka ugu shubeen. Reer Puntland ahaan waa maxay rajada ay ka qabtaan Farmaajo in uu Soomaaliya wax ka qabto, weliba haddaynu eegno Puntland iyo Galmudug oo is ood xiga xaaladooda?
Horta Soomaaliya xaaladeeda gudaha way iska cakiran tahay oo nabaro badan bay leedahay. Nabaradaas oo badan u malayn maayo inuu noqonayo ninkii wada daweyn lahaa. Puntland ahaan haddaan dib ugu noqdana, Puntland ahaan haddaan dib ugu noqdana, way jiraan isqabqabsiyo badan oo ah ka dhexeeya gobolada jaarka haddaan leenahay, dowlad goboleedka Galmudug waa jiraan. Taasina waxaan u malaynaya 100% waxay xil ka saaran yahay dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland inay xaliyaan ee xalliga isagu keeno kuma suurtagelaysa oo isla wada ognahay. Laakiin Puntland ahaan hadiiba la waayey boos ra-iisul wasaarenimo iyo waxaas oo kale, laakiin waxaan aaminsanay mar labaad isagoo madaxweyne noqday Soomaali oo dhan xalkiisu gacantiisa ku jirtaa.
Aad baad umahadsantay, mahadsanidkaasi wuxuu ahaa Mustafe oo kasoo hadlaya caasimada Puntland ee Garowe. Waan kaaga mahadnaqaynaa meel kastood nagu daawanaysa, annagoon idinka mahadnaqaynaa. Barnaamijkan waa idin furan yahay, waa barnaamijkii aanu ku naaqashinay doorashada Soomaaliya. Halkana stuudioga waxaa ila fadhiya, haddii aad nagu soo birteen goordhow, waa Cabdi Xaaji Axmed oo isagoo aqoon-yahan degan magaalada London, islamarkaasina aaminsaba fikirka Farmaajo in uu meel mari karo. Iyo sidoo kale waxaa halkan la fadhiya Axmed Shire oo isagoo hore u ahaa wasiirkii warfaafinta ee Galmudug, isla markaasina siyaasadda dhinacyo badan ka eegaya. Khadka telefoon qof kale ku jiraan sideed uga raacina, laakiin su'aal baa inoo su'aala inoo dhiman muhiima. Kusoo dhawaan kule barnaamijka, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso. Calaykum asalaam, soo dhawow walaal, magacaaga waa mahadsan iyo halkaad kasoo hadlayso.
Aniga magacayga Cali Xuseen baa loogaa walaal, Holland baan kasoo hadlaya.
Anab oo Holland joogta. Waayo Anab, waad la socotaan maranaya barnaamijka iyo doorashadii meesha maanta si tooska usoo geynay.
Waa la socday walaal, waa la socday. Adiga iyo ragga kale kula fadhiya waxaan leeyahay hambaliyo. Madaxweynaheena cusubna waxaan leeyahay hambaliyo. Soomaalidana waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahayna waxaa inooga baryaa, maaragtay, wax badan baa doorashooyin soo aragnay, dhibaatooyin badan baan soo marnay, wax badan baan soo aragnay, maanta waana wada faraxsana.
Waad farxadda Anab.
Maaragtay, Soomaali inay garbaha qabsato, madaxweynihii la doortay inay dadka lala qabtaan.
Way Anab, anigoo aad iyo aad waqtigaas la uun awgeed u yareynaya, hambalyadaa garanay iyo dabcan taa aad ku ducaynaysaba, laakiin markaad Farmaajo oo aad ku faraxday doorashadiisii, waa maxay waxa kuugu muhiimsan, Canab, adigoo dabcan de qof qaxootinimo ku yimid dalka Holland aad tahay oo dhibaatadii Soomaaliya ka jirtay kasoo baxay? Waa maxay waxa kuugu muhiimsan aad leedahay Farmaajo wuu u fulin karaa eed kalsoonida ku siisay?
Waxaan kalsoonida walaal ku siiyey horta wax yar oo ra-iisul wasaare markuu ahaan jiray, sidii shacabka Soomaaliyeed ay u arkeen baan anoo arkayay, wuxuu qabanayay iyo hadday askar tahay iyo hadday masaakiin tahay iyo wixii ka muuqday baan darteed baan u raacnay. Innaguna maanta waxaan u baahnay qof wax inoo qabto, qofku doonaba ha noqdo.
Waatay, aad baad
Soomaali haddaynu nahay maanta caalamkeena, ciideena, sharafteena waxay u baahan tahay qof Soomaaliyeed oo muwaadina wax inoo qabta. Marka annaga halkan waanu badanay, guruub badan oo Soomaaliyeed oo maanta dhan gabdho Soomaaliyeed baanu ku taganaa, maanta dhan nala socda doorashooyinka. Maantana waxaanu qaadaynaa haddaanu soo noqon calankeeda muura wallahi waa ku nabadgeli.
Aad baad umahadsantahay, mahadsanid, mahadsanid.
Marka waxaan ku imaadeen walaasha waa socday inaan dabada guda ka rabto.
Adigoo raalliya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, Caaisha Cabdiraxmaan Maxamuud baa layidhahaa. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin salaam, waa idin salaamayaa dhammaantiin ragga meesha fadhiyo.
Walaal, aad baan kaa qaada salaanta, kusoo dhawow. Waxaan rajaynaya inaa Canab isku fikirtayin, laakiin su-aalin baan ku weydiin lahaa haddaad si kooban uga jawaabto, adigoon inoo gelin intii Canab ay noo sheegtay oo dabcan soo dhaweyna dad badan ay ku faraxsan yihiin doorashada Farmaajo. Waa maxay waxaa kugu muhiimsan adiga ee Farmaajo asleeda wuu fulin karaa Soomaaliya?
Aniga waxaa isleeyahay Farmaajo shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, caruur, waayeel, dhammaan inuu wax u qaban karo. Waa nin shacbiyad leh, waa nin shacabka jecel, waa nin dhexgalka shacabka aad ugu wanaagsan. Aniga markuu mas-uuliyadda haay dadkii dhinaca uga banaanbaxayo dhinac ka jooga ahay. Caawa dareenkeyga 100% aada u faraxsanahay. Ilaahayna waxaa leeyahay guud iyo garab ha ku
Way, aad baad umahadsantahay, mahadsanid. Waan kaa gudbaya dabcan oo dad taageersan Farmaajo waa soo dhaweynaa dabcan ciddii fikirkeeda kala duwan.
Wadamada dariska.
Wadamada dariska waa soo noqonaynaa, laakiin qodob kalaa jira oo dhinaca musuqmaasuqa. Waxaa lagu eedeynayay dowladdii Xasan Sheekh iyo dabcan dowladdii Shariif labhaanteedaba oo lacag iyo qasnada laga waayey. Muxuu musuqmaasuqa ka qaban karaa? Axmed, haddaan kugu horreysay adiga ama Cabdillahi, marka waa Cabdillahi, adigaan kugu horreysay musuqmaasuqa.
Musuq maasuq waxyaabuu sheegay ka
Waayo, in yar haddaan kaaga dhex galo, Soomaaliya laba musuqmaasuq baa la hadhay: musuqmaasuq siyaasadeed oo siyaasad Iyo musuqmaasuq dhaqaale.
iyo musuqmaasuq dhaqaale.
Siyaasadda waa ta ugu muhiimsan oo
Mar hadduu siyaasaddii helay, waxaa aaminsanahay dhaqaalihiin uu sahlanaanayo.
Sababta waxa waaye kaadirka uu magacaabayo, jabeenka uu magacaabayo iyo la xisaabtanka kaadirkaas loo dhiibay xoolaha ummadda Soomaaliyeed, labadaasaa hortooda ugu muhiimsan.
Marka muxuu ka qaban karaa?
Mar hadduu uu qof aqoon leh wixii oo ummaddiina u adeegayo u dhiibo, waa iska caddahay. Hadde isaga faragelin badanna kuma sameynayo, sida hadda barnaamijkii siyaasadeed aan marka aan ka akhriyay aan dareemay, sida dowladihii hore Soomaaliya ay samayn jireen oo kale, inay faragelin ku hayaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo waxyaabihii lamid ah.
Hantida Muqdisho imika lagala helo way dakhli kaloo meelo kale kasoo gala ma jiro iyo caalamka.
Si waxyaabaha loola xisaabtamo, qaab loola xisaabtamo sameynaya.
Sana weliba sheegaya waxqabadkiisii dareemay ay aada carabka ugu dhuftaan, ma ka madhnaa musuqmaasuqii xilligaa jiray?
Saa u sheegtay, musuq maasuqu waa laba wey: musuq maasuq siyaasadeed iyo musuq maasuq dhaqaale. Musuq maasuq siyaasiyeedka waxaan is leeyahay kama marayn. Middan hadda lagu celcelinayo amnigana, horta waa ra-iisul wasaarihii keliya ee wasiirkiisa amniga la dilay. Wasiirkiisa amniga.
Amniga la dilay.
Waxaan malay dhowr iyo toban ra-iisul wasaaraha soo martay. Waa nin keliya la dilay wasiirkiisa amniga. Amniga horta halkaas u daynaya. Musuq maasuqana waxaan u daynayaa nin aan ciidan la noqon ra-iisul wasaarihii janan ka dhigay wey, nin aan iskool dhigan ambasador ka dhigay. Way buuxaan, caraday ka buuxa.
Waxaad leedahay marka yani ma qadarinayaad leedahay marka musuqmaasuqa siyaasiga sheegta siyaasiga.
Qaawan.
Way.
Waxaa kuu soo hartay ciidamada shisheeye. Waxa weye waa ra-iisul wasaarihii keliyaha ee amar cad oo qaawan oo aan loo hanjabin, si yar inta la yiri iskaga tag xilka, iskaga tegi, iyadoo aan beesha caalamku pressure saarin. Uganda waa ciidamada ka jooga, waxba ma dhaamin. Soo fahmi? Waxaa kaloo kamid ah guddoomiyihiisa baarlamaanka iyo madaxweynihiisii, saddexdood inta diyaarad lagu qaaday, waxaad ogtahay in Kampala la geeyey. Waa dowladdii keliyahayd ee dowlad kale Afrikaan oo ciidamo meesha ka joogaan ay seerta u qaadatay. Dariskan lagu celcelinayana hadda nin Museveni oo dhowr iyo dal loo dhaxayso.
Uganda, laakiin ciidamada daba jooga soo
Inuu gabra wax oranayo anigu kumaan weyni.
Taa Axmed, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Meesha waxaa la fiiriyaa Ha, markuu ficil uu ku dhaqaaqayo waxyaabaha ka dhalan karo.
Cabdillahi.
Aniga waxaa aaminsanahay sidii ugu fiicnaadu sameeyey waagaas.
Oo sidaa yeelaa.
Hadduu amar diido samey lahay, Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay weji kala geli lahayd. Meesha madaxweyneha joogo oo lasoo doortay, Sheekh Shariifa madaxweyne ahay, isaga ninkan prime minister oo ahay.
Marka madaxweynaha amarkiisa ayuu Ayuu fulinaya.
Madaxweynaha amarkiisu fulinaya. Waa iska caddahay taas.
Way Cabdillahi, Axmed, madaxweyne Shariif uu fulinaya amarkiisii marka haye.
Horta mid baa jirta iska hidda ah oo idaacaduna inay ogaadaan loo baahan yahay. Kasoo qaad ilaa Aadan Cadde, ma badna dadka yidhaahda Aadan Cadde waxtar buu ahaa. Abshiid baa ku xigay, aad baa loogu hadalhayaa. Waxtar buu ahaa baa la yidhahda. Maxamed Siyaad Barre asagoo nusqarnu joogay waa baab gooniye. Dawlad kuwii ka dambeeya sfiir Cabdiqaasim baa yimid, in aad loo haysta mooye laba sheeg sheeg inuu wax qabtay. Cabdullahi Yuusuf oo Allah u naxariiste, aad baa loo buunbuuniya, loo yidhahda waxbuu qabtay.
Allah u naxariisto.
Ra-iisul wasaarihiisii Cali Maxamed Geedi ahaa, oo weliba nin reer Muqdisho ahaa, oo weliba nin kal adag ahaa, in dembi loo haysta mooye lama yidhahdo waxbuu qabtay, laguna abaalmariyo. Sheekh Shariif oo maanta laga adkaaday ayaa Farmaajo keenay, soo fahmi? Weli arki maysa hal qof oo le Sheekh Shariif baan ammaanta iskale ama wax qabtay ama iskale ra-iisul wasaariyaa la wadaa. Xasan Sheekh hadda wax ku socda ujeedaa. Waxaan la rabaa in kusoo gabagabay marka khayrkan badan oo halka dhinac laga amaano madaxweynayaasha.
Way, waynu soo
Horta Soomaalidu ishay ku haysaa, halna waa u sheegaya Farmaajo iyo taageerayaashii, weli Farmaajo u sheegay, madaxweynaha u sheegay, aan Farmaajo dhihin, madaxweyne Maxamed Farmaajo.
Way, waatay, aad baad umahadsantihiin.
Culayska aan hore usoo marin madaxda Soomaaliya asaga haystaan hadda kuu sheegay.
Way, su-aasha ugu dambeeya idin jeclada weydiy, waqtigaa idin eeryanaya, muddo intee bay ku qaadanaysaa in dowlad ra-iisul wasaare iyo dowlad dhamaystiran in la sameeyo oo ay ku qaadato? Haddaad si deg deg uga jawaabto, muddo intee?
Marka hore wuxuu magacaabaa prime minister muddo 30 cisho gudahood si uu qabo dastuurka. Kadibna prime ministerkaas wuxuu hortagaa baarlamaanka, markii la ansixiyo wuxuu soo dhisaa golihiisa wasaaradda. Howl adaga hortaalo oo muddo ugu yaraan sanad koowaad horta hore wuxuu noqonaya waxyaabihii dowladihii hore ee waddanka uga tageen oo dhan inuu tartiib tartiib habeeni maalin annaga nabad noo keenaa iyo caano noo keenaa isma dhaheeno, laakiin sanad koowaad Xoogaa isbedel ku sameynaa waddanka.
Way adiga Cabdillahi Axmed.
Waxaan sileeyahay 100-ka maalmood u horeysa laba waxyoolada laga rabaa oo barwaaqadan hadda la sheegayo lagu xaqiijin karo. Horta ra-iisul wasaaraha muddo 30 cishaa xaq u leeyahay, labana waayayo hadda dad aqoon waa buuxaan.
Waa buuxaan, ha.
Oo dee asagay waxaan leeyahay ra-iisul wasaare tayala Allah ka keeno. Qodobka kale muhiimka waxa weeye, Xasan Sheekh ama rag ama Sheekh Shariif labadaba magaalada Muqdisho waxay dowladda saldhig uga dhigayeen oo u imaanaysa oo u keenayeen oo dadka loogu waxyeeleynayo, oo waxay ahayd canshuurta iyo nolosha dadka Muqdisho, maadaama ayagu reer Muqdisho yihiin ayaa lagu qasbayay. Farmaajo waxaa laga rabaa oo 100-ka maalmood u horeysa laga rabaa waxa weeye canshuurta Garowe iyo Boosaaso inuu midda Muqdisho oo kale ka dhigo. Hadduu ka dhigi waayo, wuxuu noqonayaa dulsaar.
Dulsaar.
Waxna ma qaban doono.
Marka si kale marka hore waxaa leeyahay waan isku xidhaa nidaamkaas ilaa macal Kismaayo.
Oo 100-ka maalmood dekeda Kismaayo ay Muqdisho lamid noqon weydo, dekeda Boosaasana Muqdisho lamid noqon weydo, dadka hadda sacbinaya le waa soo dhaweyna waxbuu qabto, iyagaa ku banaan bixi doona. Baarlamaanka hadda haddii la ku rooyahay doortana isagoo xagxagana aad arki doonto. Axmed Shir anigoo ahna inuu difaacayo le war magaalada burbur oo rabne naga daayo.
Ma insha Allah rajayn mayna mane taas, laakiin kolley waxaynu rajaynaa in wax walba si fiican u socdaan.
Maanta waxaa ka naxayaa qabaa.
Kelmadda ugu dambaysa adag ku siinaya Axmed, si adag buu uga baxay isagu.
Ha, maanta waxaa ka naxaya doorashadiisa qaba aniga waa beesha caalamka, waxyaabihii badnaay aan wadna dhowrkii sano ugu dambeeyey oo hadal hayn jirnay Soomaaliya haddaan nahay, beesha caalamkaa saa samaysay, beesha caalamkaa faragelin ku hayso. Ninkan oo ka madax banaanaana beesha caalamka, gaar ahaan wadamada dariska ah oo Soomaaliya ee kasoo kici weysay ee dowlad fiican ka samaysan weysay, inuu meel saaraya aaminsanaya ani.
Waatay, aad baad mahadsantihiin labadiinaba, aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaa barnaamijkan si toosa studioga la fadhiyey waa Cabdilaahi Xaaji Axmed oo isagoo ah aqoon-yahan degan magaalada London, arrimaha siyaasadana dabcan sidaad dareemaysaanba isagu janjeera dhinaca Farmaajo, iyo wasiirkii hore ee warfaafinta ee Galmudug waa Axmed Shire oo isaguna faaqida arrimaha siyaasadda, isla markaasina dhinac adag ka taagan dhinaca doorashada la doortay Farmaajo. Iyo dabcan idinkoo ka qayb qaatay intii idin suurtagelisay ay suurtagashay iyo intiina na daawanaysay amaba nala socotay barnaamijkan, waan idinka mahadnaqnaa meel kastoo ugu daawanayseen. Barnaamijkan waanu sii wadi doonaa qaybo kaloo lamida, hase haatee waxaanu qaadan doonaa barnaamijyo kala duwan oo idaacadda caadiga ah, xayisida iyo wixii lamid ah. Waxa ayse kasii socon doontaa doorashadan iyo naaqashaadeedu halkaasi. Anigoo Cabdillahi Maxamed Cali ee barnaamijkana aan idiin soo gudbinayay, aad baan idinka mahadnaqayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Meel aad joogtaan ba waxda sidaas iyo nabadgelyo.